Ganjeelka laga kala qufulay inantiisii yarayd ee sharafta lahayd ee marwada ahayd ee Hodan Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi iyo sabig iyo dhallaankii carruurtii u dhalay, taasoo kaliftay inuu qaranka badbaadiyo, lugeeyo, markii dambena VIP da iskaga soo noqdo carruurtiisa albaabka laga qufushay cadceedda taagan ee China iyo dunida iyo G21 ba ay raadinayaan. Isku day dil waa attempted murder. Sidaynu wada ogsoonayn, Habar Jecle Ceelafweyn bay fadhiisato, kahabay ahayd. Garxajisna waxay yidhahdeen kuna hadduu ku kufrimaya, kuna ku kufrimaya. Cirra wuxuu yidhi qiimo kastoo ay ku kacayso xisbiga iyaga lama taaban karo. Subeer Awal iyo Muuse iyo beeshii Kulmiye ahayd waa lagala soo baxsaday. Dimuqraadiyaddii dhinac baa laga burburiyey. Siduu dastuurku dhigayana, golaha dhexe iyo mas-uuliyaddii xisbinimadaba waxay iskale deegaankii ugu codka badnaa. Maxamed Kaahin laguma dooran shirweyne, golaha dhexaa laga doortay. Shirweynihii iyo shirkii la isugu baaqayey buu diidan yahay, wuxuuna noqday raadiyow xisbigii Kulmiye laga shido guriga biibsiga iyo dareenka Ciro oo la doonaya lagaga ganacsado shacbigii doorashada doorkii dhaweyto laga guulaystay ee taageerayaashii Kulmiye. Cabdiraxmaan ma hayo wada jirkii, ma hayo garxajisnimadii buuraha iyo carruurtii dhufayska uu ka dhiganayay, ma hayo isaaqnimo mida, mana hayo Somaliland, ma hayo riyadii ahayd mar labaad halay doorto oo Subeer Awal sidaas uu gelayaaye ma dooranayaan dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale. Cabdilaahi Darawal baa hadlo, toddoba Garxajis iyo ninkay ugu saaxiibsanaayeen buu yidhi ii gurmado. Mar labaad buu reerkii dhufays ka dhigto, soo caaya buu yidhi Darawal. 60, 70 kilomitr waddadii ahaydna nus kilomitr buu sanad ugu dhammaaday. 12 sano inuu xilka hayuu u baahan yahay inuu dhameeyo 60 kilomitr oo Arable wax kaluu ku diray iska daayey. Cabdiraxmaan luuday, walaalayaal, mana hayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood waa aragtaan, Cerigaba ciidanka dul fadhiya waa aragtaan, Wajaale in calankii carruurtii la baryayo in la dhaafiyo dowladnimadii waa arkaysaan, oo calankii Awdal State sitaa. Ciidankii xadka iyo Salal joogayna deegaanadii reer Sheekh Isxaaq baa la keenay, beesha Subeer Awale xeebaha. Ma hayo Somaliland, reer Sheekh Isxaaq buu hayaa oon kaadi tegaynin. Reer Sheekh Isxaaq oo hayaana waa qaar uu rasaasa kala duldhacayo, isariyanayo oo buu ka shidayo. Wuxuu hayaa waa gobolkii Togdheer oo nabada iyo gobolkii Maroodi Jeex oo nabada. Labadiina buuq buu ka dalbanaya, albaab ku qaraacanaya. Mushkiladay albaabka iga fur, Habarawalay albaabka iga fura, wayse ka furi waayeen. Siduu Habarawal albaabka ugu qaraacaya buu Gadabursi ka soo hela, uu Salal ka hela, uu meel kale ka hela. Sanad buu Habarawal ku qaraacay boobka Berbera, xamuulka iyo xamaalka, sariflayaasha suuqa ma shiri kartaan. Dadweyne waxay isweydiinayaan, annagoo Garxajisa muwaadiniin oo u dhalanay oo la dhalanay awalayaaliya reerkaanu deriskanay, waxaanu qabanay 320 shir oo u weyn yahay Maroodi Jeex, u weyn yahay Gacanlibaax, oo uu waxa weeye curad ku-xigeen u yahay Maroodi Jeex, oonu ku qabanay Hodheel Xayaat 120 khaas u ah, oo xataa inamada ilaalada xabad lagu dhifanayo, annagoo Muuse Biixi kursiga ka tuurayna oo weliba diidan oo fadhina oo ku qaylinayna, noomuu diidin. Caqliyadda Muuse ku gartay beeshaa ku dhibaysa ee siidhiga sidata ee kursiga ka raagtay ee xajiinta wadatay xanaaqsan ee ninkaa talada xunlina uu hogaaminayo shir ha u diidin. Maxay diblomasigii wadajir iyo midnimo waday uu u sheegtay koob sharaaba Mansoor iyo su-aale ay isku weydiiyeen Subeerwal wadan reereede. Goormay su-aal ka dhacday reer hebel ma shiri karaan? Goorma Xawaadle 400 oo technica reer loo diray yiri Habar walba shiraysa maha Somaliland? Cabdiraxmaan wada jirkii been buu ka sheegay, ummadiina ma hayo. Si kayralxada oo fawaaxisha oo walaalnimada wada jirka gaf ku ah intii tiri deg adeer, gaf ku ah intiid fadhiday, gaf ku ah ayuu aga bardad ugu laayay oo caaqiladii xurmada uga qaaday oo Wajaale isugu qaaday oo uu madaxweynaha isku daydil ku dayey oo uu xamuulkii iyo xamaalkii Berbera ku qabsaday oo uu bara saab shalay adeerkood diiday oo danihii qaranka iyo ictiraafkii ka hor yimi ogaan deegaanadii Habarwa lagu magacaabay. Xisbigii iyo beeshiina yidhi kala ilaaliya. Kelmadda Habarwal la yidhahdana Berbere dhexdeedii Hargeysa la isku xidhaa. Goormay Habar Garxajiis caadi noqoto jannada lagu galaa oo lagu shahiidayo xabadda laysu dhigaa? Goormay Habarawal dembi noqotay ama Arabnimo ama Habar Jeclanimo? Goormay erey laysku ciqaaba ay noqotay Habar Awal miyaanay beel inaga mid oo sideedii reer Sheekh Isxaaq oo Somalilander ahay? Miyaanu Garxajis xaq u lahayn oonay Habar Awal xaq u lahayn oonay Habar Jecle xaq u lahayn inay shirto, oon Arab xaq u lahayn, oon Gadabuursi xaq u lahayn, oon Sinjiga Samaroon Siciid, beel kastoo inaga midi shir khaas oo danaheeda ah oon qarannimadana ka hor imanayn inay qabsato xaq u lahayn miyaanay u lahayn? Miyaanay u lahayn? Alana alxalaal walakum alxaraam. Ma annagay xalaal noo ahayd oo iyagay xaaraan ka tahay, Cabdiraxmaanow? Waa su-aalaha caqliyadda leh ee kicinta iyo xaaraamta iyo fawaaxishka ku salaysan. Horgalayaasha political prostitutionka kuweenna xataa ugu damiirka xun laa dhaamay eenu shalay carruurtu dhaliilaysay. Waa adiga aba u abaalguday inankii ciidanka badda, waadaa u abaalguday in Axmed Tiir, way damiir dhaameen inankii nabad sugidda. Dhammaantood dad diidan bay ahayn wixii danta reerkeenna ka hor imanaya. Qaar direct indirect bay noola shaqeeya. Haddaba waxaad u adeegsatay beelweynta Habarawal political prostitution ka ganacsada dareenka reerkooda, waana dadka siyaasadda ka dhilaysta, kuwa ku xidhay lix nin magaalada Sheekh oo Cabdalla Sandheere uu kow ka yihi in la yidhi kelmadda Habarawal, kuwa kugu taageeray 46 inaad tidhahdo aamini maayo oo waa Habarawal, oo uu Gadabuursi aaminay, oo uu Siiraanyo Habar Jecli aaminay, oo ilaala madaxtooyaa, oo aad tidhaahdo Subeerawal baa madaxtooyada falay oo canjaladaa lagu xidho, Finnish baan keenaya, oo ay yidhahdaan war inaga daaya ceebta. Kelmaddaa in 46 lagu dareeriyo oo waanu iska baadhaynaa madaxtooyada. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise xanuun qaran baa tahay? Dadku waa ayabaa la yidhi, waa adigoo kale. Ka kaa dambeeya hadduu yidhaahdo 46 nin oo Finlandishaan keenaya, inanka Cali Abakore caawa madaxtooyada fadhiya wuxuu odhanaya managaa nacaayaysaa? Ma 46 baa eris ku mudanaya oo la odhanayaa mardiido iyo wanjalaad loogu samaynaya? Alaka alxalaal walahum alxaraam. War maaday xalaal ku taho, iyagay xaaraan ka tahay? Muxuu uga baqan waayey odaygii Habar Jeclo? Muxuu uga baqan waayey odaygii Gadabuursi aan Isaaqba ahayn ilaalada madaxtooyadeed soo eriday? Muxuu uga baqan waayey? War ma xanuun qaran baa tay mise madaxweyne qaran? Ma xanuun qaran baa tay oo laabtay xaaka ku fadhidaa mise madaxweyne qaran baa tay? Waa sababta kicisay beelweyntii Subeerawal eenad saaka qof u arki karin. Waa sababta kalisay inay kugu yidhaahdaan waxaa tahay madaxweyne qaran matiida, xanuun qaran iyo xumaan qaran. Wadajirkuma waxay ahayd in kii Xamar ka yimi ee ilaalada Villa Soomaaliya adiga uu ku ilaaliyo Cali Abakornimo oo aad 11 ka mida qaadato. 30 sano ninkay indhuhu ku caddaadeen qasriga inuu ilaaliyo calankiisa iyo tawxiidkiisa hoos fadhiyeenayna tiraa waa Habarawal ee Finlandisha iga baadh dowladdii hore Habarawal iyo Muuse Bixiyo cadowgii, kuwii cadowga shaqaalaha u ahaa ee Hawiye iyo Daarood ku kala ilaalinayay Villa Soomaaliyana aad saaka ku barbar yaacaan oo ay suudh madow xidhaan. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise qabiiliste qaran baa tahay? Su-aal dadweynaha u taalla isweydiinaya. Jawaabtana adaa lagaa sugaya. Jawaabta waa mid adiga lagaa sugaya. In dad baadha madaxtooyada aad keento oo aad tiraa waa layga baadhaya, ay ku yidhahdaan adeer maxaa dhacay, ay ku yidhahdaan taliya ciidanka madaxtooyada, oo la yidhahdo Finlandish baa baadhaya. Markii koowaad waxaad tiri madaxtooyada ha la dumiyo oo mid cusub baan dhisaya, nashqad baad soo dejisay. Markii aan ku weydiiyaan idhi dalka waxaad igu tiri miisaaniyad 23 milyan buu Muuse la baxsaday, hubna wuu la baxsaday, 70 daynana uu kaaga tegey, saddexdii cishee u dambeeyena 23 milyan buu ka saaray baa tiri. Haddana waxaad igu tiri madaxtooyaan dhisaya. Markii aan ku weydiiyeyna waxaan isiri ma cidhiiri bay ku noqotay oo dee meelo la hurdaa loo baahan yahay, ilaa xafiisya lagu shaqeeyo qaranku u leeyahay. Waxaan isiri malaa meelo la hurdaa loo baahan yahay, maadaama kooxdii meesha joogtay ay hurdo badnayd oo qolal hudheelaabaa laga furayo la yar seexdo. Waayo xukuumaddeena waa hurdiya jiif, waa kala dir iyo isku dir, waa xaqdiya munaafaqad. Markii aan weydiiyin baa laygu uri maya, fal baa laynoo dhigo, Habar Walbaa fal noo dhigtay, Finlandish baanu soo wadnaa, kamaradaa lagu rakbo oo nala dhegaysanaya.
Oo madaxweyne qaran baa tahay, inaad arrinta qaranka wadda mayna haddii lagu dhegaysto. Dee maadaa munaafiq ahaa? Maxaad Finlandishka uga yeedha? Ilaa 46 waxay ka xanaaqeen caddaankan la yidhi baara kamaradaha baara, oo tiri dumintaan kaga baaqanaya inaan dumiyo. Macaarid iyo maxaafid ba adaa u madaxweynaa, adigaa u madaxweynaa kaad iska baadhayso iyo ka kuu baadhaya ee Cali Abakar. Markaa wadajirku halkuu kaaga yimi? Ma inaad Finlandish u kiraysato aad reer ku xanjarafayso iyo madaxweynihii hore qaranka oo tiraa Finlandishiga baara? Ma inaad tiraa sixir baa madaxtooyada yaalla? Ma inaad tiraa waan duminaya ama ku noolaan maayo, meel walba hala baadho, qur-aanna ha lagu sameeyo? 30 cishaa shuyuukhdii magaalada isugu keento. Haddii madaxweyne qur-aan la iskaga akrinayana, Cabdiraxmaan hadduu noqon lahaa, adaa keenay lix nin oo la yidhaha Hibru Nibro oo saaxiibkeen uu soo kaxiyey. 3 biloodna joogay, 3 biloodna meel heblaayo joogay, saddexna uu joogay Doolow iyo xadadka, saddexna Etoobiya uu joogay, Boqor Burmada uu ka kormay. Ee ninkii askariga ahaa ee ayaa wax falaya. Cabdiraxmaan eeg, tuugu intaana tuug odhan buu tuugku yidhahdaa. Waxaad ku noolayd guriga ina Maxamediida masalaha ku yaalla, adoo leh Subeer Awal baa falalowaa. Eeg, laakiin camalkaagii ayaad reerihii kale ka dhex aragtay, qabiiladii iyo madaxdii hore camalkaagii baad ka dhex aragtay. Ina Maxamediid baa ku siiyey guriga figtaa soo saaran, ina Baylana wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii. Labadeennuna geli mayna baa tiri oo reer falalowa iyo balaayaa naloo dhigay meesha wax la isdhegaysto. Madaxweyne adaa isaryanayo khaakhayiraya malaa markanaad seexataad jiin aragta. Dee malaa 40 habeen buu maqnaadaa falka iyo fooxu Cabdiraxmaan owe kii baa soo noqday. Armu Hibru iyo Nibru adiga kaa dhex qaylinaya, taa ma isweydiisay? Armaad kuwad keentayba madaxtooyadii kaaga sii horreeyey, ila shaqadii way qabteene. Waa kii Muuse yidhi Habar Jeclay waan idin xidhayaa, tiyaatarka loogu tegay. Shaqadii way qabteene, 40 habeen buu maqnaanaya, armuu soo noqday ba kay adiga ku eryanaya. Ilaa 40 habeen buu Hibru Nibru maqnaanaya baa la yidhi. Waa ayad Ilaahay, siduu Ilaahay sheegay. 40-kaana Hibru iyo Nibru kii keenay way dul fadhiisanayaan baa la yidhi. Armaad adigu isaryanaysaa? Ilaa adaa imika haa yidhi oo ma yidhi Borama. Armaad adiga iyo saaxiibka Hibru Nibru isaryanaysaa? Ilaa cid kaleba kuma eryanaysa. Cid keenta Hibru Nibru miyaad aragta? Marka adiga iyo Hibru iyo Nibru heshiiya, adiga iyo haa iyo mayana heshiiya, adiga iyo qaranka iyo fastuulladu heshiiya, adiga iyo isku furan heshiiya, adiga iyo kala furan heshiiya, adiga iyo haa heshiiya, adiga iyo mayana ergeysu dhigta. Madaxweyne adaa isriyanaya. Adiga iyo Habara Washinjinka ee habeenkii markaad seexata ku imanaysana heshiiya. Adiga iyo Muuse Biixigan habeenkii markaad timaada uun qasriga kugu xukumaa. Muusaha Abudabay jooga maanaanayaanu anagu aragnay. Muusahan jinka iyo balaayada iyo diyaaradaha habeenkii kugu kicinaya, qabar sanaaciga ee wasaaradda dhan ee xuuraanka dhani ka shaqaynayo, adiga iyo Muusahaas.